Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaan jiray aynu kusoo qaadan jirnay su-aalaha ad adag jawaabahooda. Dabcan waxaana filayaa ku dhawaad hadda 3dii sano u dambeysay ilaa ku dhawaad ilaa 20 su-aalood oo sidan oo kale u ad adag oo marka ay culimadeena ay ka jawaabayaan oo aynu soo qaadanay ayaa jira. YouTube-keenana qaybta playlistiga dad gasho, qaybta ku qoran tahay su-aalaha ad adag jawaabahooda, waxaad ku arki doontaa ilaa 20 su-aalood oo sidan oo kale marka aynu u falanqeynayno. Dabcan afeeftaana markasta waan sii dhigtaa. Su-aalahan cidda ka jawaabaysaa ee fatwada bixinaysaa aniga maaha, laakiin anu waxaan sameeyaa keliya fatwada ay culimadeenu ay soo saareen ayaan soo tabiyaa qaab fudud oo la fahmi karayo. Marka haddaba barnaamijkan haddaba maadaama dabcan saas inoogu soo socday, su-aasha kale ee weyn aynu maanta ka jawaabaynaa iyaduna marka waxa weeyaan qofka ridooba ama gaalooba ma la dilayaa? Su-aashaas jawaabteedu maxay noqonaysaa? Culimmadu maxay kaga jawaabeen? Culimmada laba dhinacba, kuwa odhanaya haa waa la dilayaa iyo kuwa odhanaya lama dilayo iyo kuwa odhanaya shuruudo unbaa loo eegayaa. Dhammaantood haddaba su-aasha markay ka jawaabayaan maxay daliishanayaan ayayna markaa insha allahu falanqeyn doonaa. Dabcan su-aashana markaa fatwadan cidda bixinaysa een anigu kasoo xiganayo waxa weeyaan waa sheekhii dhowr su-aalood oo horeba hadda ka hor inooga soo jawaabay, kaasoo ah Doctor Xaatim Alxaj. Sheekh Doctor Xaatim Alxaj cidda uu yahayna dabcan muuqaaladeeni hore aynu kaga soo warranay. Fatwadaas iyadoo PDF qofkii u baahna wuxuu ka heli karayaa website-keyga jowharacademy.com. Su-aashaasi haddaba dabcan 10ka qodob ay taabanayso iyo 10ka qodob aynu ka hadli doono, haddii marka hore aan si marka introduction aan u dulmaro, 10ka qodob aynu ka hadli doonaa waxay kala yihiin: Kow, horta su-aashani maxay uga mid tahay waxyaabaha ugu ad adag ama waxyaabaha waaweyn ee islaamka lagu eedeeyo, islaamka lagu duro mid kamid a maxay u tahay? Sidoo kale casrigan aynu maanta joogno arrintan maxaa keliya tusaale loogu soo qaataa wadamada caalamul islaami oo keliya, maxaa tusaale loogu soo qaataa oo loogu duraa? Sidoo kale qofka ridooba ama ridoobo keliya maaha, qof markaa diintii oo haystay intuu ka baxo oo diin kale uu galo, ma wax islaamka oo keliya ku koobanba mise waa arrin xataa ay diimaha kale qabaan? Sidoo kale maadaama ay diimaha kale ay qabaan, gaar ahaan diinta kiristanka iyo markaa iyo yahuudiba maadaama ay qabaan, taariikhda marka dib loo eego, ilan taarikhdu maanta unmay dhalanina, taariikhda marka dib loo eego maxaynu taariikhda kusoo arkaynaa ee markaa diimaha kale aan islaamka ahayn, gaar ahaan kiristanka iyo yahuuddu, sideebay marka taariikhda dib loo eego dadka diintooda ka baxa sideebay ula dhaqmi jireen? Sidoo kale culimadeenii hore ee salafku su-aashan maxay kaga jawaabi jireen? Sidoo kale culimadeena casriga ee wakhtigan joogta su-aashan maxay kaga jawaabaan? Sidoo kale xadiiska caanka ah ee ku jira Saxiixul Bukhaariga ee odhanaya man badala diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa dooriya dila, xadiiska markaa culimmada kale ee qabta qofka markaa ridooba inaan la dilinin, culimmadaasi xadiiskan caanka ah maxay kaga jawaabayaan? Iyo ugu dambeyntii xukaamta muslimiinta ah, gaar ahaan madaxda dowladaha islaamka ama madaxda dowladaha caalamul islaami ee maanta jira iyo qaadiyada markaa xukuumadaha ka shaqeeya, arrintan ah qofka ridooba in la dilayo arrintaa miyay fulinayaan mise waa arrin aana xad ahaynoo hadday doonaan ma fulinayaan, mise arrintani waa arrin xad ah oo ay lagama maarmaan tahay in qudaadda iyo caalamul islaami madaxdooduba inay fuliyaan? 10ka qodob dabcan aynu hadda tilmaannay ayaa markaa iyagoo faahfaahsan ayaynu ka hadli doonaa. Haddaynu markaa ku bilowno qodobka ugu horeeya, diimaha kale markaad fiiriso, gaar ahaan kuwa u nisbe sheegta Ibraahimiyada ee kiristanka iyo yahuudda, kutubtooda markaad akhrido, gaar ahaan Baybalka, waxaad ku arkaysaa Baybalka Old Testamentka kiristanka iyo yahuuddu labaduba ay aaminsan yihiin, waxaad ku arkaysaa oo ku cad in qofka ridooba ee diintiisa ka baxa in ciqaabtiisu ay tahay dil. Haddaba bal aayadaha Baybalka ku jira ee arrintaa tibaaxaya haddaynu soo qaadano, kitaabka Deuteronomy codobka 17aad aayadda 2 ilaa 7aad waxay leedahay sida tan: qofkii ridooba ee nin ama gabadha kaasoo diintiisa ka baxa caabudana ilaah kale, ciddii sidaa samaysa soo qabta oo dhagax ku dila, dhagaxaana ku wada ilaa inta ay ka dhimanayaan. Haddii walaalkiin, hooyadiin, wiilkiina, gabadhiina, xaaskiinu ay idinku dhiirigeliyaan inaad diinta ka baxdaan ama iyagu ay diinta ka baxaan, waa inaad dishaan, weliba aad ku dishaan dhagax ilaa intay ka dhimanayaan. Haddaba haddii ayadaha faraha badan ee markaa dhowr iyo tobanka ayadood gaadhaya ee Baybalka ku jira ay sidaa sheegayaan, bal haddana mar labaad aynu eegno taariikhda markaa kiristanka iyo yahuudda, bal arrintan waxa ay ka yeeleen iyo marka taariikhda dib loo eego arrintan uu Baybalku hadda sheegayo qaabkii ay usoo fuliyeen, bal aynu taariikhda dib u eegno. Haddaba arrintan oo la fuliyey, arrintan markaa riddada ah oo markaa la fuliyey oo dil lagu fuliyey, arrintaa inta aynaan taariikhda eeginba Baybalka laftiisa ayaa waxa uu inoo sheegayaa kiiskan iyo arrintan isaga oo la fulinayo, gaar ahaan sida ku xusan dilkii loo geystay 3000 oo qof oo ahaa markaa Levitiskii saca caabuday.
Sidoo kale taariikhda markaynu eegno taariikhda waxaa ku xusan dabcan taariikho fara badan oo qaano oo loo yaqaano History of Inquisitions ama markaa taariikhda mixnooyinka, taasoo markaa muddo qarniyo ah socotay. Arrintaasoo markaa qaysaska ama baadariyadu ay fulinayeen markaa dilal loo geysanayo dadyow lagu eedeeyey inay ridoobeen. Dilka faraha badan ee loo geysanayay dadyowga ridooba dabcan waxaa soo warinaya taariikhyaanka loo yaqaano Edward Peters. Gaar ahaan wakhtigan welibana dilalka ugu badan waxaa loo geysan jiray oo markaa baadiriyaashu dilka ugu badan ay u geysan jireen dadka filosofarada ah oo markaa lagu eedeyn jiray inay markaa ridoobeen. Iyo xataa ridoobid keliya ma aha, xataa dadka lagu eedeeyo inay ku dhaceen heresy ama arrin bidca inay ku dhaceen, dadka laftooda xataa waa la dili jiray. Dadkana dabcan waxaa ugu caansanaa oo taariikhda soo maray dilkii loo geysan jiray filosofarada iyo sidoo kale dadyowga cosmologyga iyo markaa xagga xidigaha iyo waxyaabaha ku takhasusay, iyo si guudba dadka aqoon-yahanada ah ee markaa soo bandhiga waxyaaba markaa ama tacliinta kristanka kasoo horjeeda. Qof kasta oo ku hadlana waxaa la odhan jiray arrin bidcaa buu ku dhacayo, saasaa markaa loo dili jiray. Waxaana ugu caansanaa markaa filosoofka Italyaanka ahaa ee caanka ahaa, kaasoo markaa lagu eedeeyey arrin bidcaa inuu ku dhacay, kaasoo markii dambe magaalada Rome bartankeeda lagu gubay taariikhdu markay ahayd 1600. Sidoo kale 1252kiina waxaa jiray nin kale oo markaa caan ahaa oo isagana arrin bidcabaad ku dhacay dartii markaa isagana markii dambe loo dilay. Isagana waxaa lagu sameeyey markaa arrintaa qiro ayaa lagu lahaa, waana la jir dilayey ilaa markii dambe uu markaa uu sidaa ku dhintay. Runtii una fiirso arrinta jirdilka haddaan u nimaado, arrintaasi waa arrin iyo markaa fikrad gebi ahaanba islaamku uusan aqoonin. Xataa qofka haddii la isdhaho qofkaasi wuu ridoobay, haddii la isdhaho inuu ridoobay qofkaas, in markaa la jir dilo oo la dhaho inaad ridowday, qiro in la dhaho iska dhaafe, qofka inuu badbaado uu naftiisa badbaadiyo waxaa keliya ku filan inuu dhaho waa wuu ridoobada lagu eedeynaya waa been oo ma ridoobin, inuu inkiro oo keliya ayaa ku filan. Halkan runtii waxaa inooga baxaya arrintan maanta muslimiinta iyo caalamul islaami lagu eedeeyo, haddii si cilmiysan oo taariikhiyana loo hadlo, in muslimiintu sal iyo raad aysan arrintan ku lahaan jirin, balse dadka ku caanbaxay ay yihiin Yahuudda iyo Kiristanka, kutubtoodana ku qoran, taariikhdoodana laga soo arkay. Haddana mar labaad waxaynu u gelaynaa markaa arrintan qofka ridooba maxaa laga yeelayaa, culimmadeennii hore ee salafku maxay ka qabeen? Haddaba culimmadeennii hore iyo salafku arrintan waxay ka qabeen keliya haddaynu markaa tusaale uga soo qaadano afarta madhab. Afarta madhab markaa waxay isku waafaqsan yihiin in kow qofka ridoobaa horta kow waa inuu nin ahaadaa, gabadhi baa markaa meesha ka baxaysa, kow waa inuu nin ahaadaa. Laba, qofkaasoo diiday inuu toobad keeno. Qofka labadaa shardi laga helo ee sidaa ku gaalooba isagoo nina, marka lagu dhaho war waxan iyo gaalnimadan ka toobadkeena diida, labadaa shardi qofka laga helo waa la dilayaa. Sababta ay markaa ninka ugu koobeen gabadha uga tegeena xagga dambeynu ku arki doonaaye. Haddaba haddaynu halkaa kaga baxno salafkeenu arrintan waxay ka qabeen, maadaama oo nidhi afarta madhab waxay qabaan qofka hadduu nin yahay uu diido inuu toobad keeno waa la dilayaa. Toobadiisana sidoo kale waxay ku xidhayaan marka uu toobad keenayo waa inay ahaataa markaa toobad la wada arki karayo. Shardigana dabcan waxaa qabay oo laga soo wariyaa Cumar bin Khadaab, micnaha athar uu leeyahay Cumar bin Khadaab. Sidoo kale waxaa soo wariyaa Ibraahim Annakhli iyo Sufyaan Athawri. Haddaba haddaan halkaa kaga baxno in salafku marka ay qabeen qofka ridooba ee markaa shuruudaha lehna in la dilo, haddii aynu halkaa kaga baxno waxaynu haddana isweydiinaynaa haddana mar labaad haddaan u nimaadno culimada casrigeenan joogtaa iyo culimada hadda joogtaa arrintan waxa ay ka qabaan iyagana haddaynu u nimaadno, iyaguna dabcan waxay ka kala qabaan afar aragtiyood ayay ka kala qabaan. Afartaa aragtiyoodna marka qolada koowaad waxay qabtaa ay leeyihiin waa sidaa ay salafku sheegeenoo qofka ridooba waa in la dilaa. Qolada labaadna waxay leeyihiin may, qofka ridooba lama dilayo. Qolada saddexaadna waxay leeyihiin ha la kala saaro riddada iyo qofka ridoobay, ha la kala saaro oo qofka ridoobay haddii uu yahay qof bulshadiina dhib ku haya oo riddadaasi markaa keligii aysan ku koobnayn oo bulshadii uu dhibaato ku hayo, qofkaas waa la dilayaa. Qof laakiin ridoobay oo riddadu ay keligii ku kooban tahayna qofkaana lama dilayo. Qolada afraad ee u dambaysaana waxa ay leeyihiin inkastoo xukunka qofka ridooba ay shareecada ku caddahay, shareecadana ay ku jirto, haddana saasay tahay arrintaasi ma aha arrin xaakimka maanta jooga iyo qofka muslimka ah ee markaa xaakimka ah ama dowladda islaamiga ah ee maanta joogta arrin ay markaa waajib ku noqonayso inay fuliyaan ma aha. Oo macnaha qolyahan afraad waxay leeyihiin arrintaasi inkastoo xukunkeeda uu shareecada uu ku jiro, xukunka qofka ridoobay ma aha arrin xad oo kale ah oo sida xadka loola dhaqmayo ma aha, balse waa arrin xaakimka maanta jooga iyo caalamul islaami qofka maanta u talinayaa uu ka tanaasuli karayo. Haddaba bal iminkana aynu markaa kala saafsaafno afartaa qolo iyo qolo walba waxa ay deliishanayso, iyo ugu dambeyntii Aragtida aniga Doctor Xaatim Alxaja ila saxan ee saxda ila muuqata, bal aynu haddaba aynu kala falanqayno. Haddaba qolada koowaad ee odhanaysa qofka ridooba lama dilayo, waxyaabaha ay deliishanayaan iyo aayadaha ay deliishanayaan waxaa ka mid a aayaddan ku jirta markaa Suuratulbaqara ee odhanaysa laa ikraaha fiddiin qad tabayana rushdu min alghay, diinta la iskuma khasbayo. Iyo sidoo kale markaa aayadda kale odhanaysa waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Iyo sidoo kale aayadda kale odhanaysa fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir, Nebi Maxamedo adigu waaniye unbaa tahay dadka waani. Sidoo kale waxay deliishanayaan xadiiska caanka ah ee odhanaya markaa laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullahi ilaa biixda thalaatha athaybu zaani waalnafsu bilnafsi waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Marka waxay leeyihiin saddexda shardi ee qofka muslimka ah lagu dili karayo, qodobka u dambeeya ee ah qofka diintiisa ka baxa, rasuulku markaa shardi buu ku soo xidhay, kaasoo ah almufaariqu liljamaaca, oo ah qof gaaloobay oo markaa jamaacadii iyo isku xidhnaanta muslimiinta ka dhex baxay. Oo waxay culimadu markaa leeyihiin waqtigan markaa iyo waqtigii rasuulka qofka ridooba markuu ridoobo gaalada iyo xagga Quraysheed buu tegi jiray, marka dambe xaggaa tagana gaalada ayuu markaa la soo duuli jiray, muslimiintii oo hadda kahor ka midka ahaana saasuu markaa ula dagaalami jiray. Arrintana markaa faahfaahsanna xagga dambe aynu ka arki doonaaye. Sidoo kale haddaba culimmadan diidan markaa qofka ridooba in markaa la dilo, xadiiska kale ee caanka ah ee markaa ka mid ah axaadiista ugu cadcad ee markaa arrintan sheegaysa, xadiiskaasoo markaa Bukhaariga ku jira, kaasoo odhanaya man badala diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa dooriya dila odhanaya. Xadiiskana markaa culimmadan macnaha qofka inaan la dilinin qabaa waxay xadiiskana kaga jawaabayaan. Kow horta waxay leeyihiin xadiiskani aayado cadcad oo qur-aanka ku jira ayuu markaa ka hor imanayaa. Sidoo kale bay leeyihiin xadiiskani waxa uu leeyahay cid kasta oo diintiisa beddesha, diintaasi markaa waxay doonta ha ahaatee dila ayuu leeyahay. Macnahaasna waa micno qur-aanka ka hor imanaya. Sidoo kale waxay leeyihiin xadiiskani waa xadiis markaa axaadaho saxaabo badan maysan soo werinin, saa darteed xadiiskan waanu ka shakisannahay. U fiirsa hadda xadiiska markaa silsiladiisa ma durayaan oo waxay leeyihiin silsiladiisa waa sax, laakiin maadaama xadiisku markaa uu ka mid yahay markaa axaadiista axaadka ah ee saxaabada tirada yar ee kooban ay soo wariyeen, saxaabo fara badanna aysan soo werinin, sidaa darteedna xadiiskan waanu ka shakisannahay saxanimadiisa. Arrintana markaa dhinac kale laga eego dabcan arrimaha la xidhiidha markaa xadka iyo markaa ciqaabta xadka, arrimaha la xidhiidha axaadiista sidoo kale axaadka ana dabcan xadka waa laga fogeeyaa. Marka waxay leeyihiin arrinta xadiiskani isagoo markaa sidaa u tira yar oo axaadiista axaadka ka mid a, haddana waa mar labaad arrin xad ana uu sheegayo, saa darteed xadiiskan markaa lama daliishan karayo. Sidoo kale qodobka u dambeeya ay daliishanayaan waxa weeyaan waxay leeyihiin rasuulku sal slam isaga laftiisu rasuulku intii uu noolaa arrintan weligii muusan samaynin, oo macnaha rasuulku weligii qof ridoobay riddo darteed muusan u dilin. Arrintaasna dabcan taariikhda marka iyo siirada marka dib loo eego waa arrin saxa, inkastoo arrintaasoo faahfaahsan xagga dambe aynu ka hadli doono. Haddaba culimmada qabta markaa qofka ridooba inaan la dilinin, maadaama ay qodobada daliishanayaan, bal intaynaan culimmada kale u imanin xogaa bal qodobada ay daliishadeen aynu markaa iyagana faalla ka bixino ayuu markaa doctorku hadda leeyahay. Haddaba culimmadan qabta qofka ridooba inaan la dilaynin horta wax taageera ah kama helayaan culimmadii hore iyo salafkeenii, wax taageera ah kama helayaan. Sababtuna waxa weeye waa qodobadan soo socda. Waa marka koobaade inay dhahaan markaa xadiiskani waa xadiis aaxaada, maadaama xadiis aaxaada uu yahayna xogaa waanu ka shakisannahay, sidaa darteedna arrintaa uma isticmaalayno, arrimaha xadkaana uma isticmaalayno inay sidaa dhahaan. Dabcan arrintaasi waa arrin laga xoog badan yahay, sababtoo ah horta waa run xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista aaxaadka ayuu ka mid yahay, laakiin xadiiskan waxaa loo isticmaalayaa sida loo isticmaalo axaadiista kale ee marka aaxaadka sida loo isticmaalo oo kale ay culimmadu u isticmaalaan unbaa loo isticmaalayaa. Waxaana shareecadeena ku xusan in axaadiista markaa aaxaadka xataa caqiidada markay noqoto loo isticmaali karayo haddii silsiladiisu marka ay sax tahay. Sidoo kale arrinta kale ee shardiga ee ay ku xidhan ay dhahaan axaadiista aaxaadka ah meelaha kalean u isticmaalanaa keliya xadka unbaanaan u isticmaalana inay sidaa dhahaana, dabcan arrin marka ay ku xoog badan yihiin ma aha, oo culimo aad iyo aad u tiro yar unbaa arrintaa iyo fikirkaa qabta, balse culimmada badankoodu arrintaa ma qabaan. Arrintaana waxaa ku caddaynaysaa in afarta madhaba afartuba dhammaantood inay ka siman yihiin in xadiiskan laftiisa ay u isticmaaleen dadka ridooba, oo afarta madhab waxay isku waafaqsan yihiin qofka ridooba in la dilayo. Waa marka labaade inay dhahaan markaa axaadiistaa sheegaysa qofka ridooba in la dilo qur-aanka ka hor imanaysaa inay dhahaana, dabcan arrintaasi arrin saxa ma aha, oo markaa arrintaa ay leeyihiin qur-aanka ka hor imanaysaa waa arrin la beenin karo lana caddayn karo, micnaha qur-aanka iyo axaadiistana la iswaafajin karayo. Sababtoo ah aayaddu marka ay leedahay laa ikraaha fidiin, marka ay leedahay aayaddaasi waxay ka hadlaysaa.
In dadowga gaalada ah aan lagu khasbaynin islaamnimada, laakiin ayaddaasi kama dhigna inay inoo sheegayso ay leedahay qofka muslimka ahi wuxuu xor u yahay inuu diintiisa islaamnimada ka baxo, diintaa kalena qaato. Micno noocaasa ayaddaasi inooma sheegayso. Inkastoo dhinaca kale marka laga eegana ay horta ay sax tahay in qur-aanku uusan si toosa u sheegin qofka gaalooba in la dilayo, inkastuusan qur-aanku si toosa u sheegin, arrintaa lafteedu ku xisaabtan ay leedahay. Arrintaasoo markaa ka dhigaysa dadowga qaba qofka gaalooba inaan la dilinin, dadowga qabaana haddii ay ku sababayaan ay dhahaan arrintan wax daliila ayaanu u la'nahay, axaadiistana qaabkan kale ayaa loo micnayn karaa, haddii ay sidaa dhahaan oo sababta ay u diideen ay markaa sidaa noqoto, arrintaas iyaga kama dhigayso inay arrintaa ku gaaloobeen oo iyagu sababtay u diidayaan, sababtooda iyo sababtay u diideen iminka ma aha inay leeyihiin rasuulkaa yidhi saa darteed rasuulku wuxuu yidhi waxa nagama gelino, waanu diidaynaa, waanu beeninaynaa. Dabcan sidaas maysan odhanin, balse waxay leeyihiin annaga axaadiistani noogama muuqato inay caddaynayaan qofka gaaloobay in la dilo. Waa marka saddexaade, maxaa laga yeelayaa qofka ridooba in afarta madhab ay isku waafaqeen? Arrintaasi markaa horta kama dhigna in arrintani gebi ahaanba ay ijmaac tahay, kama dhigna, sababtoo ah wakhtiga ay afarta madhab jireen iyo afarta madhab ka horba waxaa la helayaa xogaa markaa soo werino midh iyo laba ah, inkastoo iyaga laftoodana su-aal la gelin karayo, kuwaasoo markaa kasoo horjeeda ijmaaca markaa ay afarta madhab ay ku ijmaaceen. Inkastoo beri dambe arrintani inay ijmaac tahay ay markaa ay soo wariyeen oy soo guuriyeen Ibnulmundir, Annawawi, Ibnu Rushdi iyo sidoo kale Ibnu Qudaama. Sidoo kale inkastoo waxa sharci inoo noqonaya iyo diinteena waxa sharci ku noqonaya, inkasta oo markaa diimaha kale iyo beebelka inkastoo aynaan kasoo qaadanaynin, haddana mararka qaar waxay noqotaa meer labaad oo la daliishan karayo haddii markaa beebelku uusan ka hor imanin qur-aankeena iyo shareecadeena uusan ka hor imanin. Sidoo kale arrin iyo dhacdo uu beebelku uu sheegay haddii markaa shareecadeena iyo qur-aankeena iyo sunnadeenu ay sugtana, arrintaas waxay noqon kartaa arrin dheeriya oo meel kale oo secondary oo la daliishan karayo ayay noqon kartaa. Arrinta la xidhiidha markaa Nebi Muuse iyo qoomkiisu markii ay caabudeen dibiga in lagu yidhi markaa oo la amray inay islaayaan oo ay isdilaan in la faray, arrintaasi waa arrin sunnada rasuulka sal slam ay markaa xoojinayso, taasoo ka dhigan markaa dhacdada uu beebelku sheegayaa inay ahayd dhacdo sax ah. Ugu dambeyntiina markaa culammada aragtidan koowaad qabta ee qabta markaa qofka ridooba inaan gebi ahaanba aan la dilaynin, culammada qabtaa waxay markaa ku khasban yihiin afartan qodob ee soo socota inay markaa caddeeyaan. Kow, horta waa inay caddeeyaan ay markaa meel iska saaraan arrintan ijmaaca ah ee markaa afarta madhab ay ku kulmeen, culimmada kalena arrintan inay ijmaac tahay soo warisay, ijmaaca sidaa u weyn meeshay ka mari lahaayeen waa inay jawaabteedii keenaan. Sidoo kale waa inay keenaan fasiraad lagu kalsoonaan karayo oo sax noqon karta oy markaa saarayaan axaadiistan faraha badan ee markaa sheegaysa qofka ridooba waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale waxa ay ka yeeli lahaayeen hadaladii saxaabada, sababtoo ah Abuu Muusa al Ashcari iyo Mucaad ibnu Jamal waxay qabeen qofka ridooba in la dilayo, saxaabadana hadalkooda waxay kaga jawaabayaan, iyo sidoo kale inay markaa xal u raadiyaan arrintan culummada kale ay isku wada waafaqsan yihiin, taasoo ah axaadiista aaxaadka ah haddii silsiladoodu ay sax tahay macnahoodan uu sax yahay in la isticmaali karayo. Arrintaasoo ah arrin culummada oo dhani ay wada qabaan. Arrintaa iyagu waxay kaga weecan karayaan inay markaa buruuf weyn iyo caddayn weyn ay u keeni karayaan, iyo sidoo kale inay ka fikiraan waxa ka dhalan karaya inay markaa dafiraan xadiis ku jira kutubta axaadiista midka ugu saxiixsan ee maanta muslimiinta oo dhan ay ku wada kalsoon yihiin, kaasoo ah Saxiixulbukhaariga. Xadiis ku jira Saxiixulbukhaariga inuu qofku si yaro simbalo oo kooban uu isaga dafiraa, iyaduna waa arrin weyn oo horseedi karta, dhali kartana markaa masiibooyin kale iyo waxyaabo kale oo ka waaweyn dhali karta. Arrintaana jawaabteeda inay bixiyaan baa dadka laga rabaa. Dhowrkaa qodob ee u dambeeyey een sheegayba, Dr. Xasan Xaj baa hadlaye, dhowrkaa qodob ee ugu dambeeyey een sheegayba markaan sidaa aan usoo bandhigno waxay inoo cadaynaysaa markaa in qoladaa hore ee odhanaysa qofka ridooba lama dilayo in markaa daliilkooda uusan xoog badnayn, qodobadan kalena markaa jawaab muslimiinta kale ay ku qanci karayaan inaysan u keeni karin ayaa halkaa inooga cadaanaysaa. Halkaana markaa waxaa inooga soo baxday in laga xoog badan yahay culammada odhanaysa qofka ridooba lama dilayo. Haddana ugu dambeyntii bal aynu soo qaadanno aragtida ay qabaan markaa culammada u dambeysa, taasoo markaa anigana ila muuqata, Dr. Xaatim Alxaj ayaa hadlaya, anigana ila muuqata midda saxda ah, arrintaasoo ah in la dilo qofka ridooba waa arrin shareecadeenna ku jirta, laakiin waa arrin aana qofka muslimka ah ee maanta jooga ee qaadiga ah waa arrin aana maanta waajib ku ahayn, ama waa arrin caalamul islaami iyo madaxdoodaba aan looga baahnayn inay sameeyaan. Waxa aana ku sababeynayaa 10-kan qodob ee soo socda.
Waa marka koowaade, horta marka arrin la fulinayo in arrintaa horta ciladeeda la fahmo, qofka mujtahidka ah waxay u sahashaa goorma ayay habboon tahay in waxaan la sameeyo iyo goorma ayaysan habbooneyn in waxaa la sameeyo. Micnaha qofka mujtahidka ah ee arrin gaadhayaa in arrintan uu ciladeeda fahmo waxay ka caawisaa arrintan goorma ayay habboon tahay in la sameeyo, goorma ayaysan habbooneyn in la sameeyo. Sidaa darteed haddaba Sheekh Maxamed Rashiid Rida isla qodobkan isagoo hadda ka hor ka hadlaya waxa uu yidhi: waqtigii rasuulka sal slam dadka ridoobaa waxay marka dambe ay ku biiri jireen ciidanka gaalada ayay ku biiri jireen, marka dambena muslimiinta ayay markaa la dagaalami jireen. Muslimiintii wakhtigaa joogtayna waxaa u fududeyd qofkan ridoobay maadaama uu sanadka dambeba uu gaalada uu soo raaci doono, intii uu soo raaci lahaa gaalada in imika la dilo ayaa sahlanayd. Arrintaasina ma aha uun arrin aynu hadda inagu iska mala awaalayno, laakiin waa arrin siirada ku sugan. Sidoo kale wakhtigaa waxaa jiray xataa qolyo yahuuda ayaa jiray, kuwaasoo intay muslimaan oo ay markaa islaamnimada qaataan muddo yar kadibna ridoobi jiray, si markaa ay diinta ugu jeesjeesaan, dadkana markaa ugu dhahaan islaamnimada la sheegaya waa waxaas iyo wataas. Arrintana markaa xataa qur'aanka ayaa lagu sheegay oo suuratu Aali Cimraan waxaa ku xusan: waqaala daa'ifatu min ahli alkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Macnaha aadan waxay tilmaamaysaa dad yahuuda oo markaa maalinta gelinka horena islaamnimada soo gelaya, gelinka dambena islaamnimadii haddana ka baxaya. Sidaa darteed buu Sheekh Rashiid uu leeyahay sunnadu markay leedahay markaa dadka noocaasa ee markaa iyo qofka diintiisa bedela dila sababta loo leeyahay, waxaa meesha laga saarayey albaabkoodana la xidhayay dadka noocana ee ahlu kitaabka ah ee Yahuudda ah iyo sidoo kale dadka Qureysheed ee intay hadda islaamnimada qaataan marka dambe noqdaana haddana gaaloobaan ee muslimiinta sidaa ula soo dagaalamaya. Arrintaasina buu leeyahay Sheekh Rashiid, arrintaasina buu leeyahay ma aha uun arrin ay wakhtigaa hore gaaladii wakhtigaa joogtay ay samayn jireen, balse arrintaasi waa tactico ilaa maanta militariga maanta jooga ay isticmaalaan, oo markay ay rabaan inay dadyow kale ku duulaan inta ciidan gaara loo diro ay ciidankaasi waxay iska dhigaan dadkaasi waxay haystaan ama diinta haystaan ama dhaqanka haystaan oo kale intay iska dhigaan ay dadkii dhex tagaan ay kusoo dhex beermaan, iyo marka dambena soo noqonayaanoo wixii ay hadda ka hor qaateen ay iska bedelayaan. Ujeedada iyo maqsadka axaadiista markaa sheegaya qofka ridooba in la dilo, ujeedada looga dan lahaana waxay ahayd arrimahan in lagu joojiyo, laakiin ujeedadu ma aha in dadka la cadaadiyo, balse arrintaas cagsigeeda ayay markaa shareecadu inoo sheegaysaa. Aayaddii hore ee ahayd laa ikraaha fidiina, ujeedada iyo sababtii usoo degtay waxay ahayd dadyo muslimiina oo markaa doonayay dadka kale inay islaamnimada ku khasbaan ayaa lagu lahaa war dadka diinta ha ku khasbina. Labada arrimoodna inay sidaa kale yihiin ay sidaa u kala duwan yihiinna waxaaba inoo caddaynaysaba ficilkii rasuulka ayaa inoo caddaynaya, oo markaas siirada iyo axaadiista laguma hayo rasuulka oo qof u dilay gaalnimo darteed iyo qofkaas hebel baa gaaloobay, saa darteed rasuulku qofkan riddo darteed buu u dilay, dabcan siirada laguma hayo. Sidoo kale waa qodobka labaadee shareecadiina waxaa ku xusan in xadka aan markaa aan la iska dhaafi karin, oo arrin xada inaan la odhan karin markaa ha la iska dhaafo inaan la odhan karin. Arrintan riddaduna haddii lacalla ay ahaan lahayd arrin xad ah marnaba la iskama dhaafeen. Haddii markaa siirada iyo markaa axaadiistaba ay ku xusan tahay didow ridoobay in rasuulku uu iska dhaafay haddii ay ku xusan tahayna, arrintaasi waxay inoo caddaynaysaa qofka xaakimka ah ama qofka markaa wadamada caalamul islaami madaxda u ahi sidaa rasuulkuba isaga dhaafay dadkii ridoobay in saasoo kale iyaguna ay isaga dhaafi karayaan. Arrintaana dabcan waxaaba inoo caddaynaya markaa aayado qur'aan oo ay markaa ka mid yihiin Suuratu Nisaa, aayadda markaa 91aad, aayaddaasoo odhanaysa: satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum assalama wayakufuu aydiyahum fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum waulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim suldaanan mubiina. Aayadda haddaba inta aynan macnaynin bal marka hore kontogaska iyo aayaddan waxay kusoo degtay aynu isla eegno. Ibnu Kathiir Addabari isagoo soo xiganaya waxa uu yidhi, Mujaahid waxa uu yidhi aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd waxaa jiray koox markaa xaggaa iyo Maka iyo xaggaa Qurayshta ka iman jiray, kuwaasoo markaa iman jiray Madiina. Madiine markay yimaadaan waxay iska dhigi jireen inay muslimiin yihiin, markay Maka ku noqdaana dee halkoodiibay ka qasan jireen oo sanamkoodii ay iska caabudi jireen. Dadka noocaasa markaa Ilaahay isagoo muslimiinta uga digaya waxa uu yidhi dadka markay idinka idinla joogaana muslimiinta iska dhigaya si ay nabad u helaan, markay xaggaa tagaana gaalnimadii iyo mushriknimadii ku noqonaya si ay kuwa kale ay uga nabad helaan. Macnaha si ay labada qoloba muslimiinta iyo markaa Qurayshta Islaam caabudiinta ah labadaba si ay amni uga helaan, kolba qoladii la joogaan uun diintooda la qasanaya dadka noocaasa ayuu marka Ilaahay aayadahana kusoo dejiyey. Waxa uuna Ilaahay leeyahay dadka noocaasa laba mid ka yeela, dadkaasi haddii marka ay gaaladaas idinku soo duulayso ay markaa Gaalada ay soo raacayaan oo idinla dagaalamayaan dadka dila oo dee laaya. Laakiin haddii ay yihiin dad dee iskood isaga shaqaysanaya oo hadhow markay soo noqdaan aan idinka idinla dagaalamaynin oo dee gacmahooda idinka ceshanaya oo hadhow idinla dagaalamanina, amni unbay rabaane amnigooda siiya. Taasina marka waa sababta Ilaahay uu hadda u leeyahay satajiduuna aakhariina, kuwo kale ayaa arki doontaan oo heli doontaan, kuwaasoo labada dhinacba ka doonaya maxay? Amni qab ka doonaya. Dadkaasi haddii markaa fain lam yactaziluukum, haddii aysan dee idinka dhex bixin markaad kuwa kale aad la dagaalamaysaan, reer Qureysheedka aad la dagaalamaysaan, aysan nabadgelyo idiin fidinin, gacmahoodana aysan idinka laabanin, markaa unbaad laynaysaan. Haddii kale intaas sameeyaan oy gacmaha idinka laabtaan, dagaal idinla soo gelin, maxay amniga ay rabaan siiya. Sidaa darteed bay leeyihiin culimmadan dambe, dadka sidan ahaa ee wakhtigaa jooga, wakhtigii rasuulka, ee marra gaaloobaya marra muslimaya ee noocaas ahaa, rasuulka iyo qur'aanka maxay inoo sheegayaan? Ujeeddada ay waxa u sameynayaan haddii ay yihiin uun inay labada qoloba ay ka amni helaan dadka noocaasa, dabcan sida riddada loolama dhaqmayo oo lama dilayo. Sidoo kale waa marka saddexaade waxaa jira markaa xadiis ku sugan markaa Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka. Xadiiskaasoo haddii aan soo koobno waxaa soo warinaya markaa Jaabir, waxa uu leeyahay nin ribaadiye ah ayaa rasuulka u yimid, waxa uuna markaa bayco islaamnimada ah inuu islaamnimada qaadanayo ah rasuulka ayuu la galay. Ninkii markaa wuu iska tegey, muddo kadib buu ninkii soo noqday. Ninkii reebaadiyaha ahaa rasuulku wuxuu ku yidhi, rasuul Allahu, baycadii hadda ka hor aan kula galay ee islaamnimada ahayd inaan baycadii ka baxaan rabaaye, heshiiskii hadda ka hor aad ila gashay iga sii daa buu ku yidhi. Rasuulku markaa wuu ka diiday. Ninkii haddana mar labaad buu soo noqday, baycadii aan kula galay Maxamedow iga sii daa. Rasuulku wuu ka diiday. Mar saddexaad buu ku soo noqday, wuu ka diiday. Markii dambe rasuulku yidhi xadiis markaa micnihiisu ahaa, Madiina waa sida foornada oo kale, dadka wanwanaagsan iyo dadka xunxun iyadaa kala saaraysa. Xadiiskana markaa mar labaad wuxuu inoo caddeynayaa in rasuulku markaa uusan eryin jirin, daba ordi jirina, ciqaabi jirina dadka markaa islaamnimada intay soo galaan haddana ka baxaan. Waa marka saddexaade heshiiskii Xudaybiya waxaa ku xusnaa heshiiska dabcan aynu xalqadeena siirada aynu kaga soo waranay. Haddaan siirada daawanin, siirada rasuulka waxaanu soo wadnay muddo 2 sano ah. Waxaan ka sameynay 150 xalqadood oo xalqad kasta afreej ahaan celcelis ahaan 30 ilaa 40 daqiiqa ay tahay. Markaa waa soo daawan karta haddaan siirada soo daawanin. Heshiiskii Xudaybiya waxaa ku xusnaa markaa in gaaladii Qureysheed rasuulka markaa ay kula heshiiyeen oo heshiiska lagu qoray, Maxamedow sal ly slam, Maxamedow, ciddii adiga kaa timaada, macnaha islaamnimadaada ka soo baxda ee soo gaalowda ee annaga noo timaada kuma soo celinayno, balse ciddii annaga naga timaada ee gaalnimadada ka baxda ee diintaada soo gasha waad noo soo celinaysaa. Arrintaana rasuulku waa uu ka yeelay. Sidoo kale sirada waxaa ku xusan rasuulku mar isagoo qaybinaya markaa khaniimadii la helay, isaga oo qaybinaya in markaa nini inuu rasuulku ku yidhi, rasuul Allah, sidanaad wax u qiimeynaysaa cadaalad ma aha uu ku yidhi. Arrintaasoo dabcan ku muujinaysa arrintaasi qofka ku eedeeya rasuulku inuusan cadaalad sameynaynin dabcan waa gaalnimo cad. Haddana saasay tahay ninkaas rasuulku markii Cumar uu ku sheegay yidhi, Cumar yidhi, rasuul Allah, ninkan igu sii daa qoorta aan ka gooye, rasuulku markaa ninkii muusan dilin, inkastoo ninkaasi gaalnimo cad uu ku dhacay. Dabcan halkan waxaan soo idinka weydiinayaa dadkeena sirada soo daawaday, goormo ayay ahayd dhacdan ninkaasi markaa rasuulkooda uu sidaa u aflagaadeeyey uu ku yidhi, Maxamedow waxaana samaynaysaa ma aha arrin cadaalada, dagaalkay ahayd, khaniimada la qaybinayay maxay ahayd, ninku muxuu saluugay? Qaybta commentigaad kusoo qori doontaa dadkii sirada daawadan ayaan weydiinaya. Sidoo kale sirada waxaa ku xusan markii markaa Ibnu Saluul, Cabdullahi Ibnu Saluul, ninkii markaa munaafaqa ahaa, markii uu yidhi marka aanu Madiine ku noqonno dadka naga acizada ah ee waaweyni waxay magaalada Madiina ay ka saari doonaan dadka dulliga ah, oo markaa rasuulka iyo saxaabadiisa uu ka wado dadka dulliga ah ayaanu ka saari doonaa. Dhacda iyo hadallo kale oo fara badan oo markaa Ibnu Saluul uu ku hadlay, hadalladaasoo markaa hadallo gaalnimo ah dabcan caddeynaysay oo Ibnu Saluula markaa xaq u mutaysanaysay, markaa uuna mutaysanay macnaha in la dilo. Haddana saasay tahay intaasoo dhan Ibnu Saluul sirada waxaa ku xusan inaan loo dilin. Rasuulkana markii tusaalahaan kale Cumar ibn Khadaab uu weydiiyey, rasuulku waa ku lahaa markaa Cumarow iska daa, macnaha Cumarow Ibnu Saluulkan iyo wuxuu doonaa ku hadlay iska daa, si aysan dadku u odhanin Maxamed asxaabtiisa ayuu dilaa, ilaan dadka kale ee gaalada ahi hebel waa munaafiq iyo kana waa mu'min kala garan maayaane. Macnaha si aynu hadalka rasuulka haddaynu si kale u dhigna maxaynu odhan karnaa? Rasuulku Ibnu Saluul wuxuu isaga daayey si uu u ilaaliyo BR-ka iyo sumcadda muxua islaamnimada iyo aragtida dadka kale ee gaaladii islaamka ay ka qaadanayaan, si uu u ilaaliyo darteed ayuu markaa isaga daayey. Taasuu markaa sheekhuna uu ka wada dee maanta inagoo haddaan muslimiin nahay dadka inaga ridooba si aynu u ilaalino magaceena iyo markaa islaamnimada iyo sumcaddeena, si aynu u ilaalino dadka kale gaaladana aynu u odhanin baleega muslimiinta waxay sameynayaan dadka iyaga kamid ah cidda kasoo baxday dilayaan, inaanu iska dayno. Saas kula hadal ayuu sheekhu ka wadaa. Innagana de waxaa inoo fiican inaynu dadkaasoo kale iska dayno ayuu markaa ujeedadiisa weeyaan. Sidoo kale su-aasha kale halka idinka weydiinayo, Waqtigan Ibnu Saluul, Cabdillahi Ibnu Saluul uu leeyahay dadkanaga acisadii waxay saari doonaan dadka dulliga ah ee rasuulka iyo markaa saxaabada uu ka wado. Hadalkan marka uu lahaa goormay ahayd? Dabcan waxaa jirtay dagaal baa laga soo noqday, dagaalkii laga soo noqday keebuu ahaa, isagoo halkee la marayo ayuu hadalkan yidhi? Su-aashaasna waad kasoo jawaabi doontaan intiina sirada soo daawatay. Sidoo kale ugu dambeyntii waqtiga Cumar bin Khadaab, waqtigii markaa gaajada faraha badani ay dhacday, Cumar bin Khadaab xaddu sariqa iyo qofka waxada xadkii laga oofin lahaa dabcan meesha waa uu ka saaray Cumar bin Khadaab, isagoo dabcan waxyaaba fara badan ku sababeynaya oo la dee hadda waxaa lagu jiraa waqti gaajo oo dadkuwa dee waxay cunaanba ma hayaan, saa darteed in la fuliyo oo la dhaho maanta isagoo dadku wada gaajoonayaan waxaa la fulinaya xaddu sariqa la fulinaya, si aysan sidii iyo qaabkii marka uu u fikiraya Cumar bin Khadaab arrintaana u fahmay. Isla saasoo kale maantana culimmada maanta joogtaa iyo xukaamta muslimiintu haddii markaa saasoo kale maanta ay u fikiraan oo ay dhahaan maanta aynu arkayno marxaladda adduunku sida ay tahay iyo indhihii caalamka oo maanta is soo wada eeg eegaya, innaga muslimiinta ah maanta waxaa inagana inala gudboon in qofka ridooba aan xadka aan laga fulinin oo aan la dilin. Inaynu sidaa dhahnana dabcan waa arrin aynu markaa tusaale uga heli karno qaabkii markaa Cumar bin Khadaab waqtigiisii uu sameeyey oo kale. Dabcan inaguna maanta haddii aynu dhahno xadka laga oofinayo qofka gaalooba aynu iska dayno, arrintaasi kama dhigna inaynu leenahay arrin sharciya oo islaamnimada ku jirtay aynu gebi ahaanba meesha ka saaraynaa, balse waxaynu eegaynaa arrintaasi faa'iida ay mujtamaca si guud ay u leedahay iyo sidoo kale si guud biarka islaamka iyo sawirka islaamka laga qaadanayo iyo dadka kale aana muslimiinta ahayni aragtida ay islaamka ka aaminayaan arrin saameynaysa weeye. Isla saasoo kale culimmadeenna iyo xukaamteennana mar kasta waxaa laga rabaa inay isweydiiyaan arrintan maxaa cillo ay keenaysaa, arrintan haddii la sameeyo maxaa ka dhalanaya. Markay cillada fahmaana qofka mujtahidka ahi inuu markaa sidaa go'aan uu ku gaadho, sidii Cumar binu Khadaaba xadka sariqada waqti kooban uu u istaajiyey. Ugu dambeyntiina waxaan rajaynayaa qoraalkaygan yar ee koobani inuu hadda idiin kala caddeeyey qofka ridooba maxaa laga yeelayaa, jawaabta ugu habboon ee qofka muslimka ah iyo dowladda muslimka ahiba iyo si guud caalamul islaami jawaabta uu bixin karaya waxay noqon karto ayaan dabcan idinku caddeeyey. Ugu dambeyntiina muuqaalka ana halkaasaan kusoo koobayaa. Qofkii markaa dabcan u baahan marka artikalkan oo markaa qoran oo dhammaystiran af Ingiriis ku qoran yahay dabcan iyo tixraacyada wax kasta uu sheegayo, tixraacyo fara badan qaybta bibliography ayay ku qoran tahay. Dabcan hadal kasta oo nidhi tixraaciisa meesha laga helay waxaas oo dhan qofkii u baahan markaa wuxuu akhrisan karaa PDF kaas. Intaanu ku kulmi doono barnaamij sidoo kale ah, dhammaantiin marka aad baan idin salaamaya.